Macallinka isagoon Qur-aanka saxaynin ilmo dugsi u furtaay waa khaa'in. Macallinkii waa khayaano. Miyaad aragtay ilmo intaasoo sano subax kasta ka lahayay, subax kastuu ka lahayay, oo waalidku muxuu ahay ay intay muxuu u cadayaan oo u labisaan oo kaxeeyaan oo meesha geeyaan, oo intaasoo sanaa lagugu soo celcelinaya? Haddana waxa weye 2 sano, 3 sano kadib carabku ma saxsano, Qur-aan u xifdiya iska badaa. War maxaad qabanaysa? Maxaad ummadda waqtiga uga lumisay? Maxaad ilmaha waqtiga uga lumisay? Maxaad haysay? Waxaad qaadanaysay maxaad ku qaadanaysa? Macallimiinta aan leeyahay, Qur-aan aydaan aqoonin meel ha u furanina. Qur-aankii wadiifad bu iska noqday. Hadduu wadiifo noqdayna nin kastaa galay. Kuwa ayagiiba Qur-aankii aan sixi karin bay meele u furan tahay. Saas daraaddeed waxaa asaasa macallinka Qur-aankow niyada hagaaji. Niyadaadu ha noqoto Ilaahay diintiisa u khidmee, Qur-aankan Ilaahay dadka gaadhsii, ilmahan Qur-aanka bar, jahliga ka saar, Qur-aanka u adeeg, niyadaadu hor saxanaato. Kuwa ayagiiba Qur-aankii aan sixi karin bay meele u furan tahay. Waalidkii marka ma yaqaano dugsi baa meeshan laga furay, ha waa agtanada, waa darisaho, macallin fiican oo qurux badan baa jooga. Ilmihii baa loo geynaa. Ilmihii marka loo geeyey, macallinkan waalidkani ma yaqaano macallinkani carabkiisu masaxan yahay, Qur-aanka ma yaqaana, ma yaqaano miyaa? Dugsi baa meesha ka furan waay. Macallinka isagoon Qur-aanka saxaynin ilmo dugsi u furtaay waa khaa'in waay.
Asalaamu calaykum axbaabi. Sheekh horta Allah noo xifdiyo, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo. Sida wanaagsan iyo waaqic kastoo taagan uu ooga hadlayo. Kolley sheekha asaga dabcan inta wax magaratada laga yaabaa iyo barnaamijyadiisa inta badan iyo muxaadaraadkiisa in uu macalimiin hadda ataagay ama muxaadaraadkiisa, laakiin xaqiiqada jirto iyo wacyiga waxa jiro in dadka laga toosiyo waa muxaadaraadka ugu wanaagsan wey, ugu tambiih fiican oo wax qaad xataa qof dadka hadday wax ku qaadanayaan xataa wacyiga taagan. Ilaahay sheekha noo daaysto, ajirnaasi asaga iyo dhammaan culamadana Soomaaliyeed Allah noo wada xifdiyo. Axbaabi, waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho. Lambar 1, waxay yidhaahdaan ama qaacido dhan ah Carabtay dhahaan: "Man dakhala fanan bigayri fanni ataa bilcajaa'ib, man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardii." Tusaale, inta badan waxaa dhacdo oo aan aragnay oo anina makhraati aan ka ahay oo aan aragnay inta badan qof macalim sheeganayo, wuu sheeganaa dhihi karna, waa macalim dhihi karno, sheeganayo, meel buu furanayaa ama waa la shaqo gelinayaa. Ama Soomaaliyana hadda maanta waxaa waye qabiilka naga bato, ilna adeer, ilma abti iyo ma garanaysaa habarhabartiya meel lagu geynaya. Waxaan laga yaabaa juzcam inuusan si fiican u aqoon, Qur-aanka uusan garanayn, hingaadi xataa u saxnayn, hingaadi xataa uusan garanayn, carabkiisa aan fadhinin. Marka qofka noocaasoo kale ah ma ummad ama caruur buu wax barayaa hagayaa, mase caruur buu mustaqbalka ka halaynaya? Waa suu sheekha sheegayo, caruur mustaqbalka ka halaynaya wallahi xaqiiqatan. Tan kalo waxaa kaloo gariib ah oo hadalka sheekha ku jiray oo wax lala yaabo ah oo arrimahan kale xataa looga hortegi karo ka mid ah, qofka waalidka ah asaga maxaa kasi ah markuu rabo ilmihiis uu meel geysto qof sanadkiisa la yaqaan, ijaazo wato, carabkiisa fadhiyo, Qur-aanka culummada isku waafaqeen, culummo ka soo qaata carabkoodii, meeluu ka soo baxay, jaamicaadkiisa la yaqaana, diiniga iyo shareecada la yaqaan, xataa isku caqiide aad tihiin, isku faham aad tihiin, qofku inuu geystaa fiican. Suu sheekha sheegayo, annaga Soomaalida bis waxaa indhaha lagaga xadaa instruction bis. Soomaalida qofkii usoo xirto hal mar duub usoo xirto oo okiyaal kusoo darsado, wax weyn dusha soo saarta, hal mar xabad ul kusoo darsado bis, maasha Allah, maasha Allah, sheekha meesha mara, maasha Allah, dugsiga muu dhigaa sheekh qurux badnaa. Muxuu cilmi yaqaana lama dhaha, instruction bis laga ma garanaysaa, indhaha laga xadaa bis bis, khalaas, indhuhuba ka dhergey qofkii waalidkaahay. Waxaa ka muhiimsan in aad tiraahdo: war qofkan ama khamiis ha qaba ama shaar ha qabee, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtu daalacdaa. Diin ma aha cimaamad, diinna ma aha koofi, diinna ma aha khamiis. Nebigu wuxuu leey: "In Allah laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Camalkaada jawaarixdii waxaa kasoo fulaya iyo qalbigu Ilaah eegtaa. Marka saa daradeed, yacni khamiis la xirtay iyo waxaas diin ma ahee, war qofkan.
Muxuu cilmi leeyahay uu ubadka bari karaa? Muhiimaddu waa intaas. Waxay culummada ijaazo siiyeen, ijaazo haysto, asagoo meel Qur-aanka ahna carabkiisa suu yahay baa muhiim ah. Waxyaabaha aan inaan ku daro rabo waxa weye, TikToka live yaan soo galaa aniga, ijaazaan wataa. Waxaan damcaa dadka inaan carabka ka saxo, dadka inaan carab ka saxo. Miiga aaminaysaa? Waana ku dhaaranaya, wallahina been sheegin. Markaan dadka carabka ka saxaya, dadka iisoo koro liveka waxaa ka mid ah dad macalimiin ah, waa mucalimiin. Waxaan sameeyaa marka haddii xarafka koowaad aan ku qabsado macalinka, waxaan yara diidaa, waxaa weydiin lahaa dhow inuu iga jawaab waayo. Markuu faatixada ii akhriya kadib yaa waxaan dhahaa, "Maasha Allah, ustaadi, ad macalin taa fila?" "Ha, macalin waa kana, waa kana." Gabadha waxaan leeyahay, "Adi macalimad baa tahay?" "Ha, maasha Allah, macalimad baa, waa kana, waa kana, waa kana." Okay, haddaad tiraahdo waay, waa inaa fahmay intaas waa rabay. Haddaa iraahdo waay, iigu celi mar labaad ii akhri, haddaa iraahdo mar labaad ii akhri, iigu celi, haddaa iraahdo, ama meelo qaar aan ku qabsado dhaho, "War xarafka makhrijkiisa saas ma aha, sifadiisana saas ma aha, zamankiisana saas ma aha," haddaan iraahdo, waxaa laga yaabaa inuu la dagaalamo. Adaaba waxba garanayn, babababa, mutakabirnima waarayso, isla weyna qofkii gelayo. Xataa u fiirso qofka mucalinka sifaadka lagu yaqaano oo cilmiga leh, xataa mucallim bes iyo qof kastoo cilmi leh, dhaqanka lagu yaqaan waxa weeye, mar allaala markuu qofka wax loo faa'iideynayo, wax un hadduu ziyaadsanayo, dhul isdhigaa. Nabigu wuxuu leeyahay, "Man tawaadaca lilah rafacahu Allah." Inuu dhul isdhigo baa fiican. Markii qofka ilan wuu is ogyaha mogta. Waxaa la yidhi, Carabta waxay tidhahdaa qaacido dhan waaye, "Aljaahil caduwu limaa juhila bih." Qofka jaahilka sidiisaba wuxuu jaahil ka yahay uu cadow ku noqdaa sidiisaba. Meeshana waxa lagu saxaaya markii la yidhahdo uu isleeyahay qofkiina macallin laa tahay, markii shaydaanku wuxuu leeyahay, "May, macallin laat has ceebeen meeshana, saacadan ardadada ku maqasho, waalidiinta ku maqlaan, dugsiga waa laga kala yaaca." Waxbuu shaydaanka tusi. Dad badan luuqa aan isku hirtina xataa jirto oo ilaa ilaa adaa qaldan, babababa, maxaa saa ii tiri, maxaa markaa live ku jirta aan soo qabsaday, macalin dhana ahay, waxaas iiga waxaysay, hadda live mar labaad soo qabsanay, ninka wuu fiican yahay dheh, gabadha waa fiicanta dheh, maxaan ku dhihi, waxbaaba lagu haystaa. Marka axbaabi, muuqaal ku dheeraa ma lahayn, hadalka sheekhaan sii adkeynaya. Qof walboo ubad dhalow ama raba in wax loo bar ama asaga uu bartow, horta qofkaa ka baranayso iyo carabka kaa haleyn sanadkiisii inuu ijaazo wato iyo tixraac samey. Qofka markaa aad ka qanacdo kadib aad dhihi kartaa waxbaan ka baranaya. Yana dhaqani caadana noqon suu sheekha sheegay, meeshaan dugsi maa ka furnahaa, hal iska geewan dugsi miya alla, maasha Allah, dugsi ana loo furay, iskaga aruuri ma aha. Qofka wuxuu yahay hubi, instruction yaa lagugu sixin, labis yaa lagugu qaldin, waxaas dhan yaa lagugu qaldin. Qofka gudaha ugal wuxuu yahay ogaaw. Midda kale, qof walbane oo mucalin dardaarka u jeedinaya waxa way suu sheekha sheegaa khaa'in uu yiri. Marka waxaan u sheegayaa, horta sida sunnada saxda ah diinteenna farayso, Qur-aan in wax lagu qaato horta ma banaano. Hase yeeshe culummada iftootay iyo caalamkii mucaasiriinta, macalimiinta maadaama dowlad in waxba siinaynin, yah waa laiskaga qasbanya macalinkii 4 sac meel fadhiyo oo xaaslana oo mustaqbal wax kastana u baahan in wax la siiyo, culummada sheegtay. Laakiin waxaan aad qaadanaysid waxaa fiican ooba dadkii dowladaha xataa kaga lacag badan tahay, laakiin waxa fiican inay noqdaan wax xalaal kuu noqdaan. Haddii qofkii ilmihi yara waqti aad ka lumiso oo waxbana aada barayn, oo laga yaabo 10 sano kula joogin gaad oqoonin, oo 10-ka sano uu kula joogay waqti aad ka lumiso, dhowrka sano kula joogay oo Suuratulfaatix xataa carabka aan u saxnayn, wallahi aakhire adduunya lagu qabsanay. Suu sheekha sheegaa, qofkaasoo kale waa khaa'in wey. Xataa khaa'innimadaa sii kala ah, khaa'innimadaa sii kala ah. Ninka khaa'inimo ku sameeyo diintiisii iyo Qur-aankii iyo kalaamka Ilaahay, kan kale wax khiyaano ama bini'aadan khiyaama ganacsi wuu ka daran yahay, kaasaa ka daran. Saa daraaddeed marka waxa weeyaan, dadkii hore waxay ahaan jireen diinta aad ay uga baqi jireen. Qof walbow ha gelin waxaan ma garanaysaa aad aqoon u lahayn, ha gelin. Marka macalimiinta, marka qofka hadduu xataa waxa weeyaan qofka waa ugu wanaagsan garanaya qadarkiisa iyo ma garanaysaa mustawihiisa garanaa fiican. Culummo fara badanaa joogto, dad carabka saxaa jooga, ha xishoon, u tag, ka saxo. Marka macalimiinta ayagan fadhi inay kaga can dadaalaan waa loo baahan yahay. In biidni illah waaba ogtihiin maanto diintii iskoolaadkii maanta gaaladii aruurtii aruursatay. Marka haddii annagii oo ma garanaysaay macalimiintii dadkii ahaa iyo kulli annagii haddaan noqono dad ma garanaysaa si fiican ilmihii waqti ka lumina haddaan noqono, kam imise gaalada ubadkii marka usii badanayaan oo ubadkii ma garanaysa awal Qur-aankii iyo barashadooda ka carar lagu jiray, haddana waqtigaa ka lumisa haddii lagu yidhaahdo, waxaa dhici karta wax kale iska daa inaad dadkii diinta ku dirtaba. Si waalidiin qaar aan aragnay oo Macalin dambe aaminay, mar dambe qur-aan ma baranay, waqtiga iga soo lumay, intaas sana hoos fadhiyo. Qofkuu niyo jabaya, ubadkiyaa niyo jabaya, waqtiga ka luminaysa. Marka insha Allahu macalimiinta Allah noo daysta meel kastay joogaan. Markuu sheekha saa u hadla ama saas u hadlayo, alaashaan maha macalimiin oo dhan in saas wada yihiin. Macalimiinta waa noo wada fiican yihiin, haddana waa farahaase. Waxa weye waa sunno Ilaahay, wax kastoo wanaagsan ma jiraan, wax xuna inay dhici karaan. Marka macalimiin aan hadda aragnay oo saas sameyna oo mana jiraan. Marka Ilaah waxaan ka rajeynaa macalimiinta Ilaah noo xifdiyo, ubadkana ku waxbarta Ilaah nooga yeelo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Culummada tambiihyadooda inaan qaadano, qofka ku baraarugo, uusan isla weyna. Hadda ka hor Sheekh Umal su u hadlayo waxaa ka horreeyay oo aan u malayna muddo kasoo wareegatay, Shibli aada loogu kacay. Shibli weliba oo aad ooga hadlay arrintaas, macalimiinta aad ooga hadlay, waa lagu wada kacay. Laakiin asi niyadiisi iyo culummada niyadooda inay un boorka naga jafaan oo macalimiinta iskobciyaan oo wax bartaan oo xataa dugsiyada habeeyaan oo buushashka laga daayo oo ismaalgeliyaan. Fiiri, iskoolkan see lacaga u qaadanaysa. Marka meel fiican kareeso oo iibso oo lacagtaa doonto dhow qaadee, lacagtaa doonto qaadee, meel fiican kareeso, lacagtaa doonto sheego, wax tayalana soo saar, wax xun ma aha. Culamada intaas nagu baraarujinayaan. Marka culamada Allah noo xifdiyo, macalimiintana Allah noo xifdiyo, ubadkana Allah noo xifdiyo. Muuqaalka ugu dheeraan isma lahayn. Insha Allahu Allah idin barakay. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.